Kahor 2021-dii baan ka sheegay waraysi inaan markaa mustaqbal yeesho, fanka ka bixi doono insha Allah. Waan dhowahay, Daahir.
Baraha bulshada waxaa haysta warbixin sheegaysa in fankii aad ka baxday. Maxaad ka sheegi kartaa arrintaa? Run miyaa mise waa been?
Maya, waa run, waan ka baxay walaalo, alxamdulilah. Oo kaas.
Maxaad kala kulantaad is leedahay fankood uga baxday xilligan?
Wallahi waxbana kalama kulmin, wax caqabadana ma jiraan, laakiin aniga ayaa jeclaystay inaan ka baxo oo bartaa ku ekeysiiyo, markaa waa kaas.
Sidaan ka warqabno, dhowaan waad aqal gashay. Ma la isran karaa, dadku ma u qaadan karaan yacni in guurkaas iyo nolosha markaad gashay fankii aad ka baxday? Aan kula kaftame.
Waa kaftami kartaa kolley, fanaan walba taageeru leeyahay. Ani intay taageerta way ka warqabtaa. Hadda ka hor 2021-dii baan ka sheegay waraysi inaan markaa mustaqbal yeesho, fanka ka bixi doono insha Allah. Markaa taasaa caddayn waa in aniga iga sii go'nayd, ma garat? Hadday xitaa u qaataan in xaajiga iga saaro, wax macnaha ma arka, sababtaa waa amarihiisa qaadanayaan.
Marka maadaamay danta reerka ku xidhan tahay, wixii danta reerka waa la meel marinaya.
Aad baa loo meelmarinaya weliba.
Muddadii fankaad ku jirtay heese kala duwan baad qaaday. Ma jiraa heese aad leedahay weli hadda maskaxdaada ka dhex guuxayo, aas leedahay fanka allele heesahaasi waxay ka mid ahay heese hirgale?
Ma jiraan, eebba iga masax walaalo, hal heesa xitaa igama dhex guuxayso.
Waa tahay. Fankii maadaamaad ka baxday, tallaabada xigta maxay noqonaysaa bay kula tahay?
Tallaabada xigta wallahi alxamdulilah, ducada bini aadanka iyo ducada intay taageertaa iyo ducada muslimiintaba meel baa lagu gaaraa. Ilaahayna waa aqbalay, nolol qabow baan ku noolahay, aan ku faraxsanahay. Tallaabada xigta waa nolol aniga ii gaarada oo public ahayn, alxamdulilah waana ku faraxsanahay. Inay hambaliyeysa rajaynaya, Daahiro.
Hambali ayaan ku leenahay annaga ee bahda Waaruf TV ba. Fanka goormaad soo gashay? Muddo intee leg baad ku jirtay xilligaas?
2017-kii baa soo galay. Waqtigan ka baxayna meherkayga ka hor bay ahayd.
Oo xilliga meherka ka hor bayba iyo hawsha iyo go'aan ku dhacay ahayd.
Dabcan haa, maadaama su-aaluhu igu bateen ayaan soo shaaciyey marka. Bulshada asalaamu calaykum baan lahayd, dee aada igu salaan.
Heesahaagii maxaad leedahay? Ma halkii kasii wadaad leedahay mise dhegeysigooda?
War faawlay bixinin.
Ay.
Aad baan idin salaamaya marka halkaas.
Okay, waad mahadsantahay nooc walaalo.
Walaal, haye haye.